Subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa asaxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, caawayaad la hadlaysaa. Waxa aa ka hadlaysid, Jamaalow, dadka maa ku qancisaa mise marka hore naftaada ku qancisaa? Naftaydaan ku qanciyaa. Waxa aan ka hadlaayo nasiibkeed marar badan la ilama fahmo, balse mar kale waa la isla fahmayaa. In badan ummaddan koonfurta Soomaaliya joogta waxaan u sheegi jiray, waryaa coldoonkan iyo nageeyahan iyo abwaanay heesay waqtiguu idinkaga dhumin, saasaan dhihi jiray. Laakiin waa igu caayi jireen, waxay dhihi jireen: "Jamaalow, wax kale ka hadal, abu ha ka hadlin, Coldoon ha ka hadlin, Jamaalow, Coldoon ha ka hadlin, wax kale ka hadal," ayay dhihi jireen. Almuhim, nasiib xumada jirta waxay tahay in isku mar dadka idna waxba fahmin. Waa qayb ka mid a haddii Ilaahay ku roon yahay waxa Ilaahay bixiyo, laakiin anigu danka ma lihi. Almuhim, waxaan ka hadlayaa oo caawa usoo galay inaan la hadla marka ugu horeysa xildhibaanka ku matala. Waxaad u dhiibatay, haddaad dhashiikayaal lahayd, suugag haddaad lahayd, biiteyma haddaad lahayd iyo qoryo kale lagu dagaalo. Cidda aan la hadlaayo waa beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan u sheego Habargidirey, gobo waa leecdaa ma jabto, gobo waa leecdaa ma jabto. Markaa sidaa leeyahay, nafteedaan u jeclahay adduunka, nafteedaan adduunka u jeclahay. Hooyaday, aabbahayaa ku xiga, awowayaalkayaa ku xiga, qabiilkaygaa ku xiga, ree Ayaanlaa ku xiga, Cayraa ku xiga, Madarkiciisaa ku xiga oo Habargidira. Waxaa ku sii xiga Hawiyaha kale. Waxaa dulman magac ahaan. Horta waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo wax dila hala dilo, qof kastoo wax dila hala dilo. Tramo tramo ay nooga dhigeen gabadhii. Alla, gabadha, gabadha, gabadhii la dilay, gabadhii. Waxaa moodaa in gabar dambe aan la dili doonin. Horta Habargidir, wiilka Saleebaanka ma ahan ee walakum fi lqisaasu xayaatun yaa ulil albaab. Balse waxaan rabaa inaan dhaho Habargidirtana waxa la idinka dilo ku xisaabtama. Oo Daahir Dhagool oo gurigiisu loogu tegey ee lagu dilay warkiisa macnaha sameeyo. Hal xabaan rabaa marka, dowladnimada ka hor sharaf aad lahayd iyo magac aad lahayd maanta inaa weysid. Ina Shariif Jeeg iyo Ingiriiska tegay, shirow qabtay, Habargidir u caayaya. Qolo kasta Habargidir u gafaysaa. Hal midaan rabaa marka, aniga waxaan ku hakaday beesha Hawiye loo yaqaanay, Habargidiraan ku hakaday, Hawiyena anaa iskale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, gobtu waa leecdaayo ma jabto. Waa cabanaysaan maanta haddaa Habargirtiin, meel kasta waa ooyeysaan, waa laidinku raaxaysanayaa. Maxaa kalifay? Ma aha in aad qalad gasheen, laakiin dadka xilka a u dhibateen xildhibaanada ah ayaa waxay yihiin kuwa aan awoodin dhashiikayaalka iyo suugaga u dhiibteen inay ku dagaalaan. Ma ku dagaal yaqaanaan, kuma dagaal yaqaanaan dhashiikayaalka. Fiiri, niman xildhibaano maalin kasta baarlamaanka la dhex taagan, gabaraa la dilay, gabaraa la dilay ee la dhex taagan yihiin. Xildhibaanada noocaas dhahaya dowladda kuma ziyaadin 10 wiila u dhimata. Laakiin maadaama uu horay ciil u qabay, qoryo iyo dhashiikayaalna aan loo dhiiban, waa qabiilada soo kabanaya oo soo socda. Qabiilada jabaayana indhaha Habargidir leeyihiin.
Hal baa marka rabaa inaan idiin sheego. Aniga hal qof hadduu ifiirsanayo iyo hal qof hadduu share garaynin, wax dana kama lihi. Hal qof hadduu ifiirsanayo iyo hal qof hadduu share garaynin, wax dana kama lihi. Meeshaan lacag lagama helo pagekan, Finland lacag ma lahan pagekan. Haddii ilay guray wax shilina kama helo. Ujeeddada aan leeyahay waxay tahay waxa aniga qalbigayga ku jira inaan afka ka dhaho, hal qof hadduusan dhegeysanayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dadka gobta, example Habargedir, magacay lahayd, maamuusay lahayd, waa la ixtiraami jiray, kooda liita waa la garab istaagi jiray. Dhaqanka maantay Habargedir ay leedahay, kii dhaqaalaha haystay wuxuu dilayaa oo dhacayaa kii faqriga ahaa. Waana beelaha jabi raba, qabiilaadka zuuli rabo, jabi raba dhaqankooda waay. Mathala idin siinayaa, aniga qabiil ma takoorin, laakiin Soomaalida beelaha la takooro waa mathal, waa in la sheegaa. Dabeecaddooda waa maxay? Kan lacagta haysta ayaa wuxuu xaaska ka furtaa midka faqriga, taas oo Ilaahay ku ciqaabo. Isma kaalmeeyaan oo ninka xilka u qabtaahu keligiisaa danaysta. Haddii 10 qof laga dilo ee asaga jagayar loo dhiibo, dan kama lahan. Ciyaar kubad cagoo dhacday ayaa la aamusin waayey xildhibaano Raxan weyna. May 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 la sheegay, may laga dhace. Fiiri, kubad waaye, cid wax ku dhufatay oo caddaynana ma haystaan. Hal qof oo wax ku dhufta ma haystaan. Qabiilaadka noocaasahu waa qabiilaadka soo kabanaya, soo socda waay. Waa halkii ay joogto Habargidirtu 85, 86, 87, meesha Habargidirtu joogta. Caawa Habargidirtu waa raabuqday, waa doldolooshantay. Daahir Calasow waa leef ugu jira. Mid kaloo Saleebaana ayaa Daahir Calasow u soo jawaabaya. Mid kaloo Cayra ayaa Dhulbahanto jecel iyo Daaroodka. Mid Abgaala ayaa u doodaya Daarood kale. Waxaan u shaqa tegaynaa Garow inaad ku soo masawirno. Tarsan caawa Garow wuu jiraa. Xilligii Xasan Farmaajona waa u digrinayay. Ina Cali Americu wuxuu wareegayaa Eyli oo wareegaya iyo Bayra, dhul ma lahan. Waa role modelka iyo iliidka Hawiye. Intii soo hartay waxay leeyihiin intii wiilal Abgaala shirab soo galaan ay waxay la hadlayaan shuuto Abgaala. Dadku qorta waa ka siman yahe, shuutow wiilka gabarta gubay ma dishid. Waa laba Abgaalo isla hadlaysa. Dowladnimadiisaasay ka dhigeen. Ma aha inaan dilka diidannahay, dil waa naqaanaa. Nin baa gebiyo hadda ceer dagaal waa yaqaan, waana diriraya ilaa duudkeennaba aadanba cayr dagaal wadaye waa dalawadoodii halaad tan dowdabinaye. Fiiri, Salabaanna waa yaqaanaa geeri, Sacadna waa yaqaanaa, Saruurna waa yaqaanaa, Zuulna waa yaqaanaa. In dadka la qisaasana anna ka ogol, laakiin meyd garaaca iyo naca iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo dulmiga waxa uu nagu qabta ana oqon way midaan dhibsanay. Waan iska filqaynaa insha Allah inta nafta naga baxayso. Gubtuna waa leecdaa ee ma jabto. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Garoowe maantay baadiyaheeda waxaa laga dhisay 10,000 oo guri oo Soomaalida barakacday la dejinayo, halka gobolka Banaadir gobernatooraha dhaqankiisa iyo hooyada gobolka Banaadir iyo wiilka dhalinyarada gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo minishiibiyada gobolka Banaadir. Hadda buuqa wuxuu ka jiraa Xamarweyne. Dhul baa gubtay Xamarweyne ku yaalla. Dadka ugu badan oo ku ganacsanayay haddii la tiriyo percentageka Habargeeda 80% ahayd. Maxaa la yidhi?
Dhulka Habargidiray lidinkuma aaminayo, annaka idin dhisayna. Wiil Xasan Sheekh qaraabiyeeno Cali Gaafaa loo dhiibo. Waa sugayaan, waa fiirinayaan. Qabiilku markuu jabi raba dhaqankaasuu leeyahay. Canshuurtu waa xaddhaaf, suuqa waa la guba, waa la barakicinaa. Taras canshuur la yidhaahdo wax ay tahay aan la oqoono, ijaaraha la keenay, inkastoo ay soco weysay maanta suuqyada loo xiray. Waxaa la keenay fayadhowr waxa la yidhaha. Raashinkaaga ma fiicna, gurigaaga ma fiicna, orod maqaayada in la aado, walaalayaalow. Sidoo kale waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku taageersanahay in uu iska riixay Puntland, weli waa u sabcinayaa. Habeen dhowd waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay bye bye Xasanow, laakiin Xasan nin karmeed waaye, sida uu isaga dhiciyay Puntland dadkiisana wax ugu gura. Aniga hadduu ii daran yahay xataa waa taageersanahay. Hajabin Xasanow, hajabin, hajabin Xasanow. Balse waxaan rabaa, Xasan aniga waxba iima dhibin. Waxaa wax ii dhibay ganacsatada Habargidirta ee xilligan joogta oo ah taariikhda kuwa igu xumaa, xildhibaanada Habargidira joogta oo ah taariikhda kuwa igu xumaa. Waxaan codsanaa marka qof kastoo Habargidira inuu sheergareeyo arrinkaana ka fikiro. Gabadha Habargidiray, inaad muxtarim ahaatid, aan lagu dhihin waa gabar boona, aan lagu dhihin lama guursanayo, aan la iska kaa kufsan. Xildhibaanada maanta jooga kama shaqayn, aabbaha aa ka shaqeeyey, kuwii 90-kii dhintaa ka shaqeeyey, Xamar wiilasha soo gologolgololayaa ka shaqeeyey. Marka cid kasta kusoo weerarto, kuwii kaa dhiciyaa ka shaqeeyey, kuwii kaa dhiciya beelaha Hawiyaa ka shaqeeyey Muqdisho jooga, kuwii kaa dhiciya Amxaarada ka shaqeeyey, Salaad Cali Jeeliya Cali Geedi kuwii kaa dhiciyaa ka shaqeeyey, kuwa maanta jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay kamid yihiin iyo kuwa kaloo lamidka. Waa inaan ku qornaa taariikhdii ugu xumayd, ugu madoobayd xildhibaana ee soo mara. Annaka waxaana dulminaya Madaalana maaha, Xasan Sheekhna maaha, Abgaalna maaha. Waxaana dulminaya waa dhaqanka ugubka ee ah ninka bangiga leh ee Habargeerta ee ganacsadaha masaakiinta canshuurta laga qaadayo oo magacooda uu magaaladu ku joogo oo lacagaha ay soo xawiishaan ka qaata oo cuntada baarkiisa ka cuna, inuu guriga kala baxo. Cuquba ka qaada oo Ilaahay kansar idinku rid. Cuquba ka qaada oo Ilaahay kansar idinku rid. Cuquba ka qaada oo mayaranka ha lidinka raaco. Cuquba ka qaada oo Ilaahay waxaan ka baryey inay gartaan dantooda kuwaas oo mar dambe idinla xisaabtamaan idin Allah sababo. Walaalayaal, Habargidir in la dhaho waxay noqotay criminal, criminal ay noqotay criminal. Social mediana wax ku kala qarsoon lama arko. Aniga inaan taageero qof iyo inaan Habargidir garab istaago, adduun iyo aakhira waxay fiican inaan Habargidir garab istaago. Waa ashorasigaygii Muqdisho markaan joogay, kaarkaan la soo baxay waaye iga hor leex Habargidiraan ahay.